Ama i qaada ama i dhammaystira, laakiin sidan ha igaga tegina. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa xaaladda dhabta ah ee xilligan dalkan uu ku jiro, taasi oo dhaaftay indha ka qabsi. Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa sheekada wiilkan: miyaa la dhammaystiray, dhaawiciisi miyaa la qaaday, mise goobta ayaa loogaga tegay? Xog umuurahaas la xiriirta iyo macluumaad kale muuqaalka idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Wiilkan idin muuqanaya waa da'aadda labaatameeyada haddii uu kor u boodo, waxaana uu ku dhaawacmay dagaal beeleed. Waxa uu gacanta u galay ragga iska soo horjeedan, weliba isagoo dhaawac ah. Waxa ay weydiiyeen, "Maxaan kaa yeelnaa?" Isaguna waxa uu ku jawaabay, "Dhaawac ayaan ahay, iqaada ama i dhammaystira, laakiin sidan ha igaga tegina." Markii uu hadalkaasi sheegay, waxaa si weyn loo jeclaystay jawaabta uu bixiyey mid ka mid ahaa raggii markaas iska soo horjeedeen balse dhaawac ahaan uu qabtay. Jawaabtiisna la dhegeyso.
Hey. Yaa. Hey.
Haddaba wiilkaasi ugu dambeyn waa laga soo qaaday goobtii uu ku dhaawacmay, waxaana la geeyey isbitaal, waa la daaweeyey, haatan waxaa loo hayaa maxaabiis ahaan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sheekadan waxay ka dhacday deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida, waana dagaalkii u dhexeeyey maleeshiyaadka kasoo jeeday deegaanada Somaliland iyo kuwii kale kasoo jeeday dhulka Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida loo yaqaano. Tani waxay muujinaysaa xaaladda xilligan dalkeena uu ku jiro, taasi oo dhaaftay indha ka qabsi. Dagaalo dhacay labadii toddobaad ee ugu dambeysay, dadka Soomaalida ee halkaas ku geeriyooday waxay ku dhow yihiin 200 oo qof, marka loo eego in Jeecboor hal maalin la isaga dilay dad markaasi ka badan 40 ruux. Sidoo kale Somaliland iyo dhinaca kalena wadarta guud ee khasaare la xaqiijiyey in dhinaca walba khasaaraha gaaray keligii uu ku dhow yahay 100 ruux. Waa dagaalka labada toddobaad soconayay si guud khasaaraha marka la isugu daro. Dalkeena waxa uu wajahayaa mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ee dagaalo sokeeye ah. Wax ku dhow 8 gobol oo dalka ka tirsan ayay xilligan dagaalo culus oo ahli ah ka soconayaan. Sidoo kale ciidamadii qaranka ayaa furmihii dagaalka ka soo baxaya arrin la xiriirta aana qabiil awgeed oo askar ka tirsan militariga Soomaaliya dhibaato loo geystay. 2025 ayay 2 maalmood oo kaliya naga xigtaa, haddana sidaan u dhaqmayno xataa uma dhaqmi karaan ama uma dhaqmaan dad soo maraya 1960-meeyadii ilaa 50-meeyadii, xataa 40-meeyadii ayaa la dhihi karaa. Haddaba gobonimada ay sameeyeen ragga wiilkan maxaabiiska ah ama maxbuuska ah gacanta ku dhigay, sidee baa u aragtaa? Hadalka ay soo jiitay inaan muuqaalkan sameeyo ugu qasbay oo ahaa "I dhammaystira ama dhaawac baan ahay, iqaada, laakiin halkan ha igaga tegina", maxaa adigu fikiro kaaga baxay? Aragtida faad mahadsanid.